Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, soo dhawaada meel waad naga daawanaysaan mar kale iyo sidoo kale muuqaal cusub. Haddaad ku cusub tahay page-keena, subscribe-ka naga hilmaamin. Waa mahadsantihiin. Maanta kuley waa maalin kaloo weyn, sala socotiinba caawa iyo UEFA Super Cup-kii ayaa jira, laakiin falanqeyntiisa iyo warbixinadiisa waa u imaan doonaa. Qodobka ugu weyn ee aadka loo hadalaya waxay tahay arrinta kooxda kubadda cagta ee Paris iyo sidoo kale Donnarumma. Waatii ay xumaatay oo xaaladii ugu xumeyd ayay labada kooxood bay dhex maquuranayaan. Weliba wakiilka ciyaaryahankana wuu hadlay. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Donnarumma statement oo soo saaray, warbixin oo soo saaray oo leeyahay waxa lagu sameeyey wax fiican ma aha. Sidaa darteed Donnarumma waxaad moodaa in uu hadda uu garowsanayo qaladaadka iyo sidoo kalena kooxda kubadda cagta ee Paris ay ka galeen, inkastoo macallin Luis Enrique uu ka gaabsaday shirkii jaraa'id iyo ka hor ciyaarta caawa Tottenham Hotspur ay UEFA Super Cup-ka ay la ciyaari doonaan. Maxay kooxda iyo sidoo kale ciyaaryahan Donnarumma isku haystaan? Maxaa isu keenay? Waxaa laga yaabaa inay isweydiiso arrintaas iyo sidoo kalena dagaalada labada dhinacba ka dhexeeya. Kooxda kubadda cagta ee Paris ciyaaryahankan heshiis cusub ay ka rabaan. Heshiiska cusub weliba lacagtiisa mishaarka waa loo labalaabi lahaa. Lacagta hadda uu qaato labalaab ayuu qaadan lahaa oo double ah. Waa uu diiday. Koox keensaa la yidhi, kooxihiina weli dalab maysan usoo dirin. Taa ayaa keenta marka caqabadda ugu weyn ee ciyaaryahankan uu kooxda kaga tegayo. Kooxda Parisna waa taqaanaan, ciyaartooyda waaweyn waa ay juujuubaan, waa ay xakumaan. Mbappe kole sida la yeelay waa ogeedeen, oo ilaa iyo markii dambe uu ciyaaryahankan isaga dhaqaaqay kooxda, uu marka la fiiriyo kooxda Real Madrid uu isaga aaday. Haddaa heshiis cusub siixi weyso, micnaheedu waxa waaye keeda ku gelina waaye. Taa dagaalka ugu adag waaye. Laakiin wakiilkiisa hadda wuxuu leeyahay ciyaaryahankan waxaa lagu sameeyey khiyaano, sharci ayaana la tiigsan doonaa kooxda kubadda cagta ee Paris, kadib markii iskuwaarka dhan laga saaray ciyaaryahankan. Markii hore waxaa laga saaray koobka UEFA Super Cup-ka, haddana kooxda ugu soo dhawaa kartaa la dhahay ciyaaryahankan. Marka kooxda PSG waxaa la sheegay inuu si xun ula dhaqmeen. Sky Italia weriye ka hadlo oo Riero lagu magacaabo waxa uu qoray in aanu zero respect, wacnaha hal wax yar oo tixgelina ciyaaryahankan kooxda uma hayo, iyagana uma hayaan. Thank you xataa ma dhihin. Golahaya la soo wareegeen oo lagu magacaabo Lucas Gabrieli oo Lille ka yimid, ka ayaa lagu bedelay ciyaaryahankan Donnarumma. Marka hadda maxaa la gudboon? Muxuu aadi doonaa? Sharcigana muxuu noqon doonaa? Horta sharci ahaan ciyaaryahankan kooxda PSG qandaraas oo kula jiraa, qandaraaskaas oo kula jiraana haddii dhahaan ciyaar iyo haddiisan dhihin ciyaar, iyaga xaq u leh. Mushaaraadkiisa kama jarin, laakiin tababarkii iyo wuu qaadanaya, laakiin kooxdii koowaad ayaa laga saaray. Taana caqabad weyn ayay noqon kartaa. Warbixin markii ay baahisay maanta oo Arbaca jariida L'Équipe waxa ay sheegaysaa in Donnarumma uu qarka u saaran yahay inuu ka tago kooxda Paris kadib markii ay heshiis shakhsiga ay la gaareen Man City. Haddana waxaa keliya harsay labada kooxood ay ka heshiiyaan shuruudaha shakhsiga. Goolayaha 26 jirka ee reer Talyaani ayaa la sheegay inuu hore ula hadlay Pep Guardiola, islamarkaana heshiis shakhsi ah uu la gaaray mas-uuliyiinta City. Ka maqnaanshiyaha liiska ciyaartoyda PSG ee UEFA Super Cup-ka ayaa lagu qabanayo Talyaaniga, halka ayaa sidoo kale uu ka yahay kabtanka xulka qaranka Talyaaniga, ayaa soo jiiday dareenka dad badan. Tababaraha marka PSG Luis Enrique arrintan si hoose ugu gaabsaday. Wuxuu leeyahay go'aanada noocan oo kale ah mar walba way adag yihiin. Donnarumma waa mid ka mid a kuwa ugu fiican booskiisa, qof ahaana aad buu u wanaagsan yahay, laakiin waxaan raadinaynaa qaab ciyaareed kale. Go'aankana waa mid aniga iyo kooxda ka yimid oo leeyahay. Wararkaas marka Donnarumma hore ayuu ugu warqabay qorshahan kooxda xitaa ka hor guushii UEFA Champions League, iyagoona wax heshiis kordhina aan isla gaarin intaanu koobka la gaarin ay yidhaahdeen UEFA Champions League finalkiiba wuu ogaabay ciyaaryahankan, oo waxaad moodaa in uu ahaa ciyaaryahan qorshahan lala damacsan yahay aad iyo aad usii ogaa. Naadiga Real Madrid waxay leeyihiin annagana lagama tashan. Macnaha waxay isu malayaan naadiga go'aanada ugu dambeeya ee xiriirka kubadda cagta waddanka Spain La Liga ay gaarayaan cidda soo ansixinaysa inay ayaga yihiin. Wuxuu leeyahay annaga mana laga tashan. Odagii Florentino Perez ahaa warqada u qoray UEFA iyo sidoo kale FIFA, uu leeyahay waxaan qashinka ay wadaan Barcelona iyo sidoo kale xiriirka kubadda cagta waddanka Spain wax jiraya ma laha. Annaga ayaa dunida ugu weyn, annaga ayaa wax kasta nagala tashana. Marka gaashaanka u daruuray maadaama kooxda Barcelona iyo Villarreal la sheegay inay kusoo ciyaari doonaan dalka Maraykanka. Real Madrid markaas si rasmi ay u shaaciyeen inay si adag ugu soo horjeedaan qorshaha lagu doonayo in kulanka Villarreal iyo Barcelona ee kulamada 17aad ee La Liga lagu qabto meel ka baxsan Spain, weliba Miami, Maraykanka. Kooxdu waxay sheegtay in go'aankan aan wax tala ah lagala gelin kooxaha ka qaybgalaya eena uuna jebinayo nidaamka guriga iyo martida. Si la socotiinba kulamada waa home iyo away, nidaamkaasoo kasoo horjeeda ayay dheheen, ka uu dhigaya in koox walba ay hal mar gurigeeda ku ciyaarto, hal marna banaanka ay aado. Madrid ayaa ku dooday in tani ay dhaawacayso dheelitirka tartanka, islamarkaana ay keliya faa'iido u tahay kooxaha ka faa'iidaysanaya go'aankaasi.
Bayaanka lagu caddeeyey in sinaanta tartanka ay ku xiran tahay in dhammaan ciyaaraha lagu qabto xaalado isku mid ah, islamarkaana isbeddel kasta oo nidaam ah aan lagu heshiinin oo khatar ku yahay cadaaladda isboortiga iyo sharciyada natiijooyinka. Real Madrid marka waxay qaaday saddex tallaabo oo ka dhana qorshahan. Koowaad waxay tahay, waxay la xiriirtay UEFA inaysan u ogolaanin kulankaasi dibadda haddii aanu dhammaan kooxo isku raacsanayn. Waa in kooxaha dhan isku raacsan yihiin. Labo, waxay qoraal u direen UEFA si ay ugu codsadaan xiriirka kubadda cagta Spain in uu diido, iyadoo la raacayo go'aankii 2018-kii ee mamnuucaya in ciyaaraha rasmiga lagu qabto dibadda marka laga reebo xaalado aad u dhiban oo aanu hadi jirin. Kan saddexaad ay soo tiigsadeen waxay tahay, waxay ka codsadeen golaha sare ee ciyaaraha Spain in uusan bixin ruqsadda maamulka ee loo baahan yahay haddii aysan kooxaha dhan isku raacin. Real Madrid marka waxaa moodaa inay go'aan adag ay qaadanayaan. Go'aankaas marka kulley waa go'aan ay xoogaa ay ku durayaan kooxda kubadda cagta Barcelona. Barcelona meesha ay ka dhex arkeen, maadaama Barcelona meesha ka dhex arkeenna, xoogaa waxaa moodaa in caqabada ay noqon karaan. Ugu dambeyn, Alvaro Morata wuxuu ku biiray kooxda kubadda cagta ee Galatasaray, ay raadiya kooxda kubadda cagta ee Como si rasmi ah. AC Milan ayaana bixisay oo ciyaaryahankan heshiis la gaartay. Morata ayaa ku biiray Como, waxaana la warinayaa in ay ku iibsan karaan 10 milyan. 32 jirkan ayaa amaha ugu maqnaa kooxda Milan, Galatasaray ayuuna jiray, laakiin ugu dambeyn kooxdii Turkiga 5 milyan ayaa la siiyey maadaama iyagoo amaah ay ku haysteen ciyaaryahankan. Cesc Fabregas ayuuna la midoobi doonaa garoonka. Horey Chelsea ay ugu soo wada ciyaareen ciyaaryahankan iyo sidoo kale macalinkiisaba. Marka waxaa moodaa Juve iyo Milan hore ayuu ugu soo ciyaaray. Milan wuxuu kusoo biray xilli ciyaareedkii hore 13 milyan, laakiin waxaa moodaa in Janis uu ka waayay. Ugu dambeyn statement dheer oo soo qoray oo kooxda Galatasaray iyo Milan ugu mahad celinayo. Marka waxaa laga yaabaa inay ugu dambeyn ay gataan ciyaaryahankan oo uu noqdo, marka la fiiriyo, ciyaartoy ka tirsan kooxda kubadda cagta Como oo rasmi hadda amaha waaye, laakiin dib ayay u iibsan doonaan. Marka kule iyagana waan arki doonaa. Inta ugu badan ninkan waa u wareegaa Ingiriiska, Chelsea usoo ciyaaray, Spain waad ogtihiin oo Real Madrid iyo Atletico de Madrid, Juventus, Milan, meel uusan aadin ma laha. Marka waxaa ku jirta bal xoogaa in isbedelo fiican uu keenaa. Ninkii Jack Grealish ahaa markii lasoo bandhigay shalay, lambarkii 18aad uu qaatay, uu leeyahay: "Aniga waxaan ku dayanayaa ninkii Wayne Rooney ahaa." Ciyaaryahankan wuxuu leeyahay: "Halkan waa meeshii aan isku muujin lahaa." Everton ayaana 12 bilood amaha kusoo qaadatay ciyaaryahankan, weliba 50 milyan ay dib ugu iibsan karaan. Da'da 30 sano ayuuna jiri doonaa markaas, wuxuuna ka ciyaari doonaa garoonka cusub ee Hill Dickinson Stadium. Everton garoon cusub ay dhisatay oo kamid ah garoomada ugu casrisan kubadda cagta ee dalka Ingiriiska. Waxaana u mahadceliyey kooxdiisii hore ee Man City. Uu leeyahay: "Waqti fara badan ayaan soo wada qaadanay, sidaa darteed maadaama chance fara badan aan ka waayay, hadda waxaan rabaa in aan dib u dhis isku sameeyo oo qaab ciyaareedkayga wanaagsanaa aan helaa." Marka kule waan arki doonaa iyagana xaaladooda iyo ciyaaryahankan meesha ay ku dambeyn doonaan. Dhanka kalena, arrintii kooxda kubadda cagta Liverpool, see la socoteenba, jimcada horyaalka dalka Ingiriiska furmi doona. Ka hor saxiixiya inay sameeyaan rabaan, 2 maalin ka dhiman. Liverpool marka si xoogan ay ugu shaqaynaysaa xoojinta safkeeda, weliba dhanka daafaca. Fabrizio wuxuu leeyahay Liverpool uma aragto saxiixda Giovanni Leoni iyo Marc Guehi kuwo iska hor imaanaya. Laba daafac waaye, midna Parma ugu ciyaara, midna Crystal Palace. Wararka waxay tilmaamayaan in labadii heshiisba lagu guda jiro todobaadadii lasoo dhaafay, iyadoona Leoni loo arko ciyaaryahan dhalinyaro ah oo leh qiimo mustaqbalka fog, halka Guehi loo arko fursad muhiima oo hadda jirta. Labada ciyaartoyba midna waa dhalinyaro, midna waa ciyaartoy waxa waaye hadda oo ciyaara kooxaha waaweyn waaye. Marka midna waxay leeyihiin hadda ayuuna la jaan qaadi karaa, midna futureka dambe waaye, mustaqbalka dambe waaye. Marka waa la xaqiijiyey in wadaxaajoojada u socdaan si loo soo afjaro heshiiska daafaca Talyaaniga ee Parma, iyadoo sidoo kale daafaca heerka caalamiga Ingiriiska ee Crystal Palace uu yahay nin si aada ay u daneynayaan Liverpool. Weliba arrimihii Isaaq oo kale, saxafiga kubadda cagta David Ornstein Ingiriiska wuxuu faahfaahin ka bixiyey xaaladda suuqa ee Isaaq ee Newcastle Liverpool halkee ku dambeysay. Waa wariyaha ugu dhown daleela ee arrimaha suuqa ee dalka Ingiriiska. Wuxuu jiri waxaa jira faham guud ay aaminsan yihiin dadka xiriirka la leh PIF, Newcastle iyo dhinacyada kulugta leh ee qiimaha Isaaq ee ku dhow 150-ka milyan, laakiin sidoo kale waxaa jira dareen ah in Newcastle aysan heli doonin intaas. Taa ayaana keentay in dalabkii hore ee Liverpool uu ahaado keliya mid ku dhow 120 milyan, David Ornstein ayaa daabacay. Sidoo kale Liverpool arrintan waxay uga hadashay si degdega oo weliba aamusnaana, iyagoona u muuqda inay sugayaan sida xaaladdu ay noqoto. Haddii albaabka laga furana, welcome ay leeyihiin, dhiirigelin ayay heli doonaan. Waxayna u badan tahay in markaas si degdega isugu soo laabto wadahadallada. Ornstein sidoo kale waxa uu sheegay in Liverpool aysan weli ka niyad jabin, islamarkaana ay u arkaan Isaaq ciyaaryahan doonaya ku biiristooda, kala go'an tahay inuu isaga tago Newcastle. Mar hadduu ciyaaryahanku ku rabaa, cid ku celin kartaa ma laha. Marka Liverpool sida ugu dhaqsiyaha badan ay ugu shaqeynayaan inta maalmahan lagu guda jiraa heshiiska ciyaaryahankan lagu magacaabo Alexander Isak. Gabagabadii ayaan soo gaarinay. Kooxda Barcelona waxa ay sugaysaa go'aanka guddiga caafimaadka ee La Liga si loo ogaado in dhaawaca Marc Andre ter Stegen uu qaadanayo muddo dheer, si lagu ogolaado kooxda inay ka faa'iidaysato qayb ka mid a mushaaraadkiisa si ay u diiwaangeliso golaya Joan Garcia, iyadoo lagu saleynayo xeerka fair playga. Waa qodob kale, xeerkii 1-1-ka Barcelona waa laga soo diiday, maadaama Barcelona income-ka ugu badan uu dibadda ugu yimid. Haddii la xaqiijiyo in Ter Stegen uu maqnaanayo 5 bilood ama ka badan, Barcelona waxay isticmaali kartaa 80% mushaaraadkiisa si loo diiwaangeliyo Garcia. Haddii uu maqnaado 4 bilood, waxay heli karaa 50%, halka ka yar 4 biloodna ay ku qasbi doonto kooxda inay adeegsato qorshaha keedka ee loo baahan yahay in uu damaanada qaado shakhsiyadda madaxweynaha kooxda Laporta, sida ay qortay jariidada Mundo Deportivo. Joan Garcia waxa uu yahay mudnaanta koowaad ee diiwaangelinta ka hor furitaanka La Liga ee Barcelona ee wajahayso Mallorca. Waqti xaadirkana golayaha kaliya ee diiwaan gashan waa Inaki Pena, balse kana mid ma aha qorshaha tababare Hansi Flick. Kooxdu marka waxay hore u xaqiijisay in wakiilada Garcia ay diyaar u yihiin inay isticmaalaan dhammaan waa damaanada shakhsiga haddii loo baahdo, hab ay horey ugu adeegsadeen markii ay diiwaan gelinayeen Jules Kounde 2022-kii. Barcelona marka waxay rajeynaysaa in guddiga caafimaadka La Liga ay 24 saac gudahooda ay kasoo jawaabaan oo ay ka hadlaan arrintan ku aadan diiwaangelinta ciyaaryahanka. Sidoo kale David Ornstein waxa uu qorayaa in inkastoo Manchester ay aad u xiiseynayso ciyaaryahan Carles Baleba, haddana lacagtiisa waxay noqon kartaa Afrikaanka ugu qaalisanaa ee taariikhda kubadda cagta. Qaar badan oo labada dhinac ka tirsan uma arkaan in tani ay dhici karto, laakiin waa inaad dadaal muujisaa si aad u guulaysato. Wax dhiba kuma jirto inaad albaab ka garaacdo oo su'aalo aad weydiiso. Taana ayay United ay samaynaysaa. United isku dayo fara badan ayay samaynaysaa sidii ciyaaryahan Baleba ay u heli lahaayeen. Lambarsai ka maqan waayo kooxda. Haddii qiimaha Brighton uu noqdo mid aad u sarreeya, wadahadallada ma sii socon karaan, balse haddii uu yahay mid macquula, United way sii wadi kartaa wadahadallada. Waxaana sidoo kale la filayaa in kooxdu Baleba ay u arkaan mashruuc ay dib ugu dhisi karaan. Marka ciyaaryahankan qiimihiisa waa uu sarreeya, Brightonna waa kooxaha aan wax naxariisa u muujin waaye kooxaha kubadda cagta ee kasoo horjeeda marka ciyaaryahan ay gataan. Newcastle waxay si rasmi ah u shaaciyeen in Malick Thiaw, ciyaaryahaankii Jarmalka ee Milan ay kala soo wareegeen, 24 jir waaye oo Jarmal ah, wuxuu siixay heshiis waqti dheer oo St James Park uu kusii joogi doono. 35 milyan lagu qaatay Milan, 30 milyan hadda la siiyey, 5 milyan gadaal laga bixin doonaa Newcastle. Marka ciyaaryahankan caafimaadka ayuu maray. Waxaa moodaa Eddie Howe kooxdiisa in saxiixii saddexaad uu yahay kadib Aaron Ramsdale oo goolhaye ah iyo Anthony Elanga. Ciyaaryahankan Milan ka yimid waxa uu sheegay in halkan uu joogo, lambarka wuxuu qaatay 12aad, 85 kulan ayuu kooxda koowaad u ciyaaray Milan tan intii uu kaga soo biiray kooxda Dusseldorf ee horyaalka heerka labaad ee dalka Jarmalka. Sidoo kale Schalke 04 ayuu kasoo bilaabay, ayuu xirfadiisa ciyaaray. Sidoo kale uu joogay 2022-kii intuusan Milan u imaanay. Milanna Coppa Italia finalkii ayuu dheelay Bologna. Xilli ciyaareedka lasoo dhaafayna waxaa moodaa in ciyaaryahankan 31 jeer uu Milan uu u saftay daafaca dhexe. Fabrizio Romano wuxuu leeyahay marka ciyaaryahankan wuxuu boos la qaybsan doonaa Steve Badman, Fabian Schär, Jamal Lascelles iyo Dan Burn. Marka waa arki doonaa. Intaas rabna inaan kusoo gabagabayna muuqaalkeena, daawadayaal, mahadsanideen.